Mayd dhintoo tallaagad ku jira baa laygu jeebiyey.
Salaamullahi saaxiibayaal, galabta waxaynu wada joognaa ninkan oo lagu magacaabo Before Boos hore kuna magac dheer Cismaan Indho. Cismaan Indho wuxuu ka mid yahay darawaliinta waddanka Zambia. Waa nin qisooyinkiisu aan la soo koobi karin oo cajiib ah, sheekooyinka uu hayo iyo qisooyinka isaga ku dhacay oo ka hor yimi. Cismaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan usoo dhahay, Xamse Shaacir, aad baan u dhowahay.
Niyow, intaa Afrikadan joogtay horta intee dhan tahay, intee sano?
16 sano, 17 sano, meela 16 sano meelahaas ku dhowtay.
Intaad waddanka Afrikadan joogtay ee aad waddankeena hooye ka soo maqnayd ee aad dalkeena ka soo maqnayd, qisooyinkii kuugu la yaabka badnaa ee kaa hor yimaada maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ila maa 2019 xilligii maydka laygu xiray.
Mayd baa lagugu xiraa?
Mayd dhintoo tallaagad ku jira baa laygu jeebiyey.
Haye, maxay ahayd sheekadaasi?
Waxay ahayd qisadeedu, ninkaani wuxuu ku dhintay dalka Congo, dowladda la yihahdo ku dhintay. Innaguna waxaan deganaa dalka Zambia. Waad ogtahay, waana nin gaari darawal oo gaari ii wada.
Oo shaqaalaha ka mid ahaa?
Shaqaalahayga ka mid. Markuu dhintay, xeerka waddankan waxaa kaa ninku dowladdu meesha u dhashay in meydkiisa la keena baa waddanka dhaqanka cultureka ka jira weeye.
Waa sharciga u yaalla calashaan qofka kuu shaqeeya oo adiga magacaaga ku qoran in wadankii calashaan hadhow hadduu waddan kale ku dhinto inaad keentay waddankiisii.
Kii South Africa ku dhintay South Africa ka soo qaadaysaa, kii Congo ku dhintay Congo ka soo qaadaysaa. Wacyiga marka ka duwanaa in lasoo qaado waxay ahayd xilligii coroonaha, qof corona qaba. Saad u ogtaa, dowladda Congona way dhib badantay. Waxaa dhacday halakan maxkamad baa laygu bilaabay. Reerihii ninku ka dhintay waxaa la yidhi waxaa la kaalaydaa meydkii. Annagu corona ma naqaan. Ma kuu shaqaynaya? Haa, waxaan rabnaa ninkii. War ninkii anigu ma dilin, waa shaqaynaya, salarigiisana waa siinaya. Wax aniga iga galay ma jiraan.
Ah, isagaa naf baxay oo tii Rabbi baa u timi.
Tii Rabbi baa u timi. Annagu ninkii baan rabnaa. Waxaan u tagnay ninka dhan oo waddanka Ndoola la yidhaha Copperbelt haysta. Baan aniga qisadaan ay haysata. Ninkiina karoonuu qabaa, anigiina subax dhayli maxkamad baa igu socota. Subax dhaylina waxaa ka jidha ninkii gurigii reerku ka dhintay. Isagana kharash baa kaaga socdo, shiimo baa la yidhaahdaa laga sii kariya.
Waa ogaaley.
iyo waxay cabbi Kariya waxaan diintaada ogolan bay waxay leeyihiin bixi. Anigii nin mayd loo haysta baan ahay. Waxaana sharcigaygu ogolanay wax kastaba inaan bixiyo, danta igu kalifaysa.
Waa sax.
Oo reeruhu ninka ka dhintay. Wixii iyagu cabbaan la dad aanu isku shuqul lahay maahan mogta.
Waa sax, iyo waxay qaataan intaba.
Iyo waxay qaataan. Maalinta baa waxaa dhacday nin la yidhaaho, waxaa jira markaan waddankan waxaa ka jira darawaliintu waxay leeyihiin guddi la yidhaha SADC driver. Madaxweyney leeyihin, ku-xigeen bay leeyihin. Madaxweyne ku-xigeen nin ah oo SADC driver ka socda iyo nin dowladda ka socdaa laygu daray. Waddanka Congaan u tagnay. Maydkii baan u tagnay. Maydku markaas waxaa ku baxday dhaqaala dhan markaas $20,000.
$20,000.
Waa markaa ku baxday.
Baa lacagaa kaa maraysa.
Way iga maraysa.
Welina weydkii maada soo qaadina, koongadiisu yaal.
Koongadiisu yaal. Markaan maydkii soo qaadi waayo, naftii ku dhacday baan tegey. Aniga iyo nin la yidhahdo Ayuub Abweero. Baa waxaa dhacday, baa waxaa la yidhi maydkii ma rabtaan inaad la baxdaan? Haa. Maydkiinii aad garanaysaan ma garanaysaa? Haa. Adigu ma tahay ninkii booskaa u shaqayn jira? Haa. Adigu soo tag baa Ayuub baa la reebay. Inaan ninkaan ninkii baktiye yahay, ninkii gaariga ku dhex dhintay inuu yahay in kale kaa haye. Lacagtiina marka horaan kusoo muran.
Waa sax.
Waxaa la rabaa sifa aan lacagta ku bixiyo ku ogolaado. Talaagad weyn baa la furo, maydad karoona ku jira qaba ay ku jiraan.
Oo qol Ilaahay oo meydadka adduunka yaallaan.
Haa, saasaa inta loo furay baa la yidhi gal. Meeya ninkii? Waa halkaan soo jooga.
Ninkii wejigiisi baa sheegta, waa aqoonta.
Waa kan. Ma hubtaa baa la yidhi. Haa. Saasaa loo soo qabtay sidii qof caana la siinayo, la fariisinayo.
Haye, maydkii.
Haa. Baa saa loo soo fariisiyay meeshii talaagada jarbigeeda ahayd. Bay saa ugu tiiriyeen. Baa le saana maxaa u tiirinaysaa? Showlaa meesha qisaa ka soo socotee. Waxaa la rabaa in aniga laygu xiro.
Ama maydka.
Haa, maydka. Weligaa adoo aan dhiban adiga mayd ma ismooda mayd. Saasaa inta la yidhi baa dhab laygu siiyey.
Katiinad.
Haa. Talaagadiina wax yar baa saa loo celiyey. Waxaana dhiman ilaa maydad waxaa ku jira markay u yidhahdaan 21 qof meelahaasaa meesha ku jira.
Oo meyda.
Waa talaagada weyn oo kuwa jiifka ah, konteynarka camal oo kale. Mara aniga wareera waxaan is leeyahay adigii laftigaagu marka dee maydkaad ka mid.
Ma lagugu xiray, ma lagaaga tegay mise intii lagugu xiray?
Inta laygu xiray saa la yidhi baa talaagadiina qayb la soo ceshay. Aniga markaas nololba ka qaajo mayd maydadka ka mid ah baan ah.
Waxa qorshe.
Cidna ilama joogto, cid ila joogta anigu waxaan is leeyahay leelahay. Dee marakan waa dhimatay. Waa Ilaahay wax kuu naxariisto. Xoogaa yar markaan joognaa waxaa la yidhi lacagta.
Ninka adiga kuu shaqeeya oo aad lacagtiisa diiday, dee waa la dhimanaysaa. Dee adna.
Ha, marka maxaa markaas kuu sawiran markaad meydka intii lagugu xiray, aa meydka ku xiraydoo qolkii lagaaga baxay oo lagugu xiray oo adiga iyo meydadka la idiin kala tegey, maxaa niyaddaada kusoo dhacdhacayay, waxyaabihii aad isweydiinaysay keligaa, ilaa meydna kula sheekaysanba iyo dadka meesha ku jirana waa wada meyde, maxaa ka mid ah waxaa qalbigaa kusoo dhacayay?
Waxaa qalbigayga kusoo dhacayay oo ila yaab badnaa maydakan adna ma lagula aasaya ninkan sidii nimaa dishay oo kale, adiga ma lagugu aasaya, maydkaana lagugula aasaya?
Ilaa
Sababta maydkii inta wada dibiray buu wada zaaya, kulligii waa tingaaraysay. Anigii hididkii iyo dhidid wixii meeshii ka soconayay baa i qabsaday. Aniga dhan laftigaygu dee waa sawaqsana.
Coronina u dhinteen oo corona laftiisa.
Aniga laftigayga karoonihii bay u dhinteen. Dee anigana markaa dee karoonihii ninkii meesha waxaa ka dhex jira dhibta ka jidhay, mayd karoona u dhintay, adigii maxaa caafimaad maxaa dareemaysaa markaa? Wixii ila yaabka badnaa oo ila dhibta badnayd waxay ahayd sida tan. Dhaqaalana iguma harin oo dhaqaala waa iga baxay. Qof walbana dadkana isu culture ma ahayd, waxaa iladana dadka isu culture ma ahayd.
Waa sax. In intee la eg ku xiray meydka lagugu xiray, intee wax dhan ku xiray?
Markaan u bato dhowr iyo toban daqiiqo, 15 daqiiqo baan maydka ku xiraa. Waxaase ila sii yaab badnaa qof isagoo nool $500 ku labisan waayey oo markii la yidhi haddana maagi dambe oo laga ogolaaday, la yidhi maydka kaba suuda, suud iyo tay iyo funaanad macaa garan, waa wallahi macaa garan baa lagu xira. Macaa suud waxa ugu qurux badan markaan sanduuqii la gelinayo baa la yidhi ma jidho.
Macalaa kaba u gad.
Macaa gado, $500 waa inaa ugu labistaa. Adigu ba haddana ma kuula darane, mayd ma u labisi kadhaa?
Oo lacag aleeda intaa ka bixisa, adiguna waxaa laga yaaba inaad intaa weligaa ku labisan.
Anigu ba kuma labisay $500. Qisada ila siiyaa badnaa $500 sanduuqii maa kuma jiro. Meesha dhaa koonga la yihahdaa, koongana suudku wuxuu ka yaqaani. Naga ninka waxay dhahaan suudka aad u gadaysay waa inuu suudka u qaalisay.
Suudka madaxda
Suudka madaxda. Ma yeeli karo. Waxaa taagan nin sadhag driver oo iyadii baa taagan, waxaa leeyahay maydkeega waa inaad saa samaysa. $500 isagana kuma libsan, annaga weliga $500 waa socotay iyo mayd iyo kabihii iyo suudkii iyo macaa garan. Markii ugu dambaysa waxaa la garan baa ka maqan ba.
Haye, saa tiri usoo raaciya, waa meel dhib ka
Usoo raaciye. Dantaa igu kalifa. Waa soo raaciyay.
Haye, see maxaa markii dambe kusoo gudbisay maydka, see baa arrintaasi u dhamaatay?
Maydkii, maydka Zambia, waddanka markii la joogo, ninkii aan isdhihi kara waa u qayla bato, $35,000 ay ku baxday buu ahaa.
$35,000 baa kaaga baxday maydkaas?
Soddon iyo shan kun oo dollar baa iga baxday.
Inaa Konga ka soo qaadi keliya Zambia soo gelisay.
Maalinta xataa Adduunka hadda codkaa face mailka in la hayaa, war waxaan ku idhi laba mayd baa udhexeeya. Laba qolo baa udhexeeya, midna ii naxariisanayna, qolana ninkii iga rabto, qolana ninkii maydkii ugu haysato.
Oo ay leeyihiin waddanka ka saari maysid.
Ha, bal wariga adigu qisadaas maarta.
Maxay maya Congo u diidan tahay in maydkan laga qaado ayaga? Maxay u diidan tahay hadduu ninku kuu shaqeynayo, sharciyadiisa haysi, nidaamkiisa haysi?
Waxaa loo samaynayaa 10 sharci baa loo samaynaya. 10 sharci iyo 10 waraaqood baa loo samaynaya.
Mid kastana lacagta Ilahay baa ku baxaysa.
Mid walba lacag waa taa soo saxiix, taa soo saxiix. Waxa ila sii dareed oo kale, markaan inta soo qaadnay ambalaasta aan ku soo qaadnay oo aan keennay borderka waddanka Zambia oo dawladdii laftigeedii loo diiday. Waxaa leeyahay ninkan qaybtayda anaga caafimaadka waa in lacag lala ka siiya. Nakatala dawladdii o dhan waxbay ka qaban weyda, dhab baa ku qabatay, dhib baa ka dhacday, aad u fara badan baa ka dhacday. Waxaase ila sii dareed haddana hal sana ka bacdi mid kalaa gaari ku dhex dhintay.
Oo mayday.
Oo mayday. Tii hore iyo dhibtii horena waa xasuusana.
Haye, mise ma waddankaan ku dhintay isagu? Mise ma meel?
Ninkii koowaad oo mayd nool, mayd dhintay, dhibkii hore iga raacay iyo qarashkii iga baxay baan oga. Oo waxaan u geliyey ookiyaale iyo koofiyad mata.
Xageeba ku dhintay? Meesha ku dhintay waa xagee?
Asna Lubumbashi bu ku dhintay.
Congo isna ku dhintay.
Adkaasna kale weysi meel la yihahdo buu ku dhintay oo ka fog. Aad bay u kala fog yihiin, saa u taqaanid. Mid kale saanas kii kale maxaa samaysaa? Dhibtii looga taa kaa raacday. Kii laygu xiray xanuunkiisina way hayaa. Waa kii labaad. Waxaa dhacdayna isagii si aan loo ogeysin waraaqdiisa isbitaalka keliya, mayd inuu ninkaan isbitaal ku dhintay keliya inaan caddaynteeda soo qaato. Waxaa dhacday inaan ookiyaalo iyo koofiyad, koofiyadda maaragtay kuwa safetyga la yidhaha, usoo xiro.
Oo kuwa mootooyinka xirtaan.
ookiyaalo Mootooyinka xirtaan inaan usoo geliyo oo midna xagga ka fadhiisano, nina xagga ka fadhiisto, foot macaa safety boot buu qabaa, waa nin fadhiya, waana mayd.
Waana mayd. Dhibaatadaasna waxaa uga cararaysaa $35,000 maydka hore kaaga baxday.
Kii laygu xiray baa dhibteeda way
Kii hore maydka hore lagugu xiray.
Baa waxaa
Inaan maalin noqdo inaan xuduudda kaga soo gudbiyo. Kan kalena mooto oo siduu qof fadhiyo, siduu caadi u jeedo oo kiyaala indhihii waa muuqanayaan moogta. Oo kiyaalaha nooca madow oo plastic ah.
Baa intaa usoo xidhaa kusoo gudbisay.
Iyo koofiyad.
Dhanka Zambia soo gelisay.
Dhanka Zambia soo geliyay.
Haye, marka gudaha Zambia la soo geliyo.
Koowaad oo waddanka Zambia oo kiyaala maydna lagu xiray, midna dhintana oo kiyaalo u geliyey, oo kiyaalo inta kusoo gudbiyo koofiyad u geliyey baan ah. Waxaanan ka baqayaa markaas sidii maalintii kore waddanka Congo in la yidhaahdo sidii oo kale $500 na horta waa inaa ugu labistaa.
Haye, oo dhibta hore in kaa raacdaa ka baqaysaa.
Oo maxaa dhacay? Waxaa ka daray inta tay iyo suud kale bartii ugu xir oo haddana Kongo ka gad, waa iyaduna waa hawl kale.
Marka hadda sideedaba waa sharciyo jira oo dowladaha u yaalla miyaa, mise Zambia keliya gaar u yahay?
May.
Qofka in la keeno waddanka he.
Waddanka Zambia waxaa ka dhex jira in qofkii ka dhintay aad u keentid. Waa xeer caalami oo kolley waddanka ay ku dhaqanto.
U yaalla.
Marka shidooyinka ka raaca marka hadda Soomaalida, dadka waddanka Zambiyaanka, dadka baabuurta ay u wadaan, markuu qofku meel kale ku dhinto, gaariga lagama xanuunsada iyo dhiciddiisa. Maydkaa sida loo soo qaadi lahaa baa laga xanuunsadaa Zambia.
Aad iyo aad.
Maydkaa sida loo soo qaadi lahaa baa qofka xanuunka gaariga iyo gaarigiisa dhan oo 100,000 oo dollar jooga dhib kuma hayo.
Waxaa dhib ku haya meydka si loo soo qaadi lahaa.
Sidii loo soo qaadi lahaa. Hadda marka qisooyinka iigu daranba maydkii Kongo ku dhintay waxbaa laiga weydiinayaa aniga.
Kuwaas Waa lagu soo wacayaa.
Waa lagu soo wacay. Tee kaa kharash ku baxay, ma waxa ka sheekayn karaa? Ee dhibtaasaan ka sheekayn karaa.
Wixii mayda hadda adiga maadaama lagugu soo xiray, adaa lagu soo raacayaa.
Anaa laga soo weydiinaya.
Adaa lagu soo weydiinaya.
Mid walba wuxuu leeyahay actionkiisaaba aad ookiyaalaha kandhigtara ugu soo gelisay ama kii hore kaa ku soo qaaday, su-aalaha dadka u weydiinayaan ugu dhib.
Khabiir meydad baa noqon.
Khabiir meydad baa noqday.